Adiga qudhaada imika ma faqiirnimaad uga joogaysaa? 20 jirkaasaa tahay, inankaas ma guursatay aduu?
Anigu?
Adigu ma guursatay?
May weli.
Maxaad u guursan weyda? Guurka kaa hortaagan yaa ma dadka shandadu saameeyeen baa tahay? Shandadaha dib u dhaca ku keeneen. Anigu run ahaantii shandadahan aad baan uga soo horjeedaa. Weligeed iyo imankaaba way soo taagnaan jirtay. Nin faqiira iyo nin maaliyad leh labaduba way guursan jireen. Haddii ay guursan jireen, dee kibirkan iyo kabadbadintan iyo shandadahan dee may jirin. Ma ka fikirteen inta qoys ee ku burburaye ku dhici ka lumayo? Ku dhicistii baa hadhaysa. Eeg adiga markaa sida waryahan oo kale, ku dhicidii baa ka luntay oo ku dhici lahaa guurka. Inankii markii afar inan meherkoodii shandada la jiidayo lasoo geliyey ee uu arko kalsoonidii iyo dee keliyihii uu lahaa, dee gaabis baa ku iman, wuu naxayaa inantii uu la sheekaysanayey. Dee jacaylkii noloshii yaraantii waa aniga imanka anigoo dee ayeeye ah, waa aniga ayeeyada gashaantida ah ee quruxda badan leh.
Daawadayaal, halkani waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa taagan macalimad abwaanad Amal Cilmi oo inta badan dabcan ka hadasha arrimaha bulshada iyo arrimaha dhalinyarada dabcan. Amal, soo dhawow. Ugu horeyn, wax lagugu barto inaad ka hadasho arrimaha bulshada iyo kolba xaaladaha taagan ee markaasi bulshada ku cusub. Marar badan waxaa lagu arkay adigoo guurka falaaqeynaya oo dhalinyarada ku boorinaya inay isguursadaan inta ay yaryar yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay meherada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, iyadoo shandado waaweyn la jiidayo. Bal arrintaasi maxaa kaaga baxay? Maxayse ka bedeleysaa dhaqankii guurka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa Horyaal TV iyo dhalinyaradan quruxda badan leh ee barnaamijka iga duubaysa. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkan run ahaantii waa barnaamij qaali ah oo loo baahnaa in laga hadlo. Dhalinyarada in la dhiirigeliya horta waa shay muhiima, waayo dhalinyaradu bulshada Soomaalidu guud ahaan waxay u badan tahay 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii aan la dhiirigelin oo aan la tilmaamin oo aan la taageerina, waxyaabo badan baa lumaya. Sidoo kale guurku waa muhiim in la dhiirigeliyo. Wax la dhiirigeliyo oo la taageero oo la maalgeliyo horta guurka ugu qaalisan uguna fiican, waayo hooyo walba iyo aabbo walba waa u faanaya farxad iyo guul in inankiisa iyo inantiisu ay guur iyo guur fiican hesho. Taasi waa taa. Waxaad weydiisay hooyo ood ka hadlaysay xaaladan gaarkaa ee soo kordhay waayadan, shandadahan waaweyn ee la jiidayo saameynteebay ku leeyihiin guurkii iyo bulshadii, soo maha? Anigu run ahaantii shandadahan aad baan uga soo horjeedaa. Weligeed iyo imankaaba way soo taagnaan jirtay. Nin faqiira iyo nin maaliyad leh labaduba way guursan jireen. Haddii ay guursan jireen, dee kibirkan iyo kabadbadintan iyo shandadahan dee may jirin. Nin maal badanina wuu guursan jirayoo wuu la xidhiidhi jiray reerka, kuwaan dan yarina wuu guursan jiray oo wuu la xidhiidhi jiray. Shandadahani dhibaato weyn bay ku hayaan dhalinyaradii guursanaysay. Waxaan ku odhan karaa aniga boqolaal boqolaal habliya inama ah xidhiidhkoodu isku dhowdhowaa oo awooddooda iyo arrinkooda qoys qurux badan ku dhisanayey oo dantooda ku heshiinayey ayaa markii ay shandadahan arkeen arrinkoodii dee kala gaabnaani soo dhex gashay ama gaab soo dhex galay. Taasooy tahay dee qalbiga bini'aadmigu waa daciif oo uu isrogrogaya. Inanka haddii aan eegno xagga inanka, inankii markii afar inan meherkoodii shandado la jiidayo lasoo geliyey ee uu arko kalsoonidii iyo dee keliyihii uu lahaa, dee gaabis baa ku iman, wuu naxayaa inantii uu la sheekaysanayey. Iyaduna miidiya bay ku jirtaa, dee waayo ummaddu miidiya ku wada jirtaa. Uu sidii uu dhiirdhiiranaa uma dhiirdhiiranaanayo inankii. Inantii oo kale dee dumarku had iyo jeer waa kuwa dee dalabka guurka iyo magaranaysaa doordoorashada ku jira. Inantii hablihii oo kale sheekadii iyo xidhiirkii inamadii u socday ee guur fudud oo qurux badan oo qoys islaam oo qurux badan oo dhismi lahaa, waxay odhanaysaa heblaaye heblaaye heblaayeba shandadahaasaa la jiidayo, intaasaa laga bixiyey. Markaa shandadahani dib u dhac bay ku keeneen guurka. Innagu waxaynu ka guuraynay.
Marka adigu waxaad aaminsantahay fikradda ah in haweenku jabiyaan qiimaha lagu guursanayo, shandadahana gebi ahaan meesha ka baxaan?
Maya, jabin maaha. Awooddii guur waxaa la yidhi guur taaggaa lagama waayo, guur taaggaa lagama waayo baa la yidhi. Eeg, qof waliba taagtii tugba taagtii buu rogmadaa. Jabin kama hadlaya anigu oo halkan isumaa soo taagin. Waxaan leeyahay shandadahan miidiyaha la marinayo ee la jiidayo ee waxaan ku idhi kaariyoonayaasha lagu riixaya.
Hadday habluhu dalbadaan ka warran?
Habluhu may dalban mana doonayaan, may dalban mana doonayaan. Inan waliba qoys qurux badan iyo nin qurux badan iyo jacayl qurux badan bay dee rabtaa. Inan waliba nin dhisan oo waxbartay oo kalsooni labay rabtaa. Lacagtan mayadaa qaadanaysa, halkaasaa lagaga tegayaa, nimankaasaa guranaya. Nin geesi oo dhisan oo qoysnimadu waxay tay og oo reerkooda tixgelinaya.
Oo iyada tixgelinaya oo aqoon la maadi iyo diiniba dhisan hadday hesho, shandadu halkaasaa lagaga tagay, rag baa dee kala boobaya. Shandadahani dibudhac bay ku keeneen guurkii, qoysaskii, aroosyadii way yaraanaya.
Inta badan adiga waxa lagu arkay adigoo ka hadlaya arrimaha jacaylkii guurka. Imse jir baad ku guursatay adigu?
Dee jacaylku waa noloshii. Anigu yaraan baa ku guursaday. Haddii aan ku guursadana waqtiyadii xasaasiga burburka dalkaan guursaday. Aniga waad igu soo celisay ayay ahayd. Dee shandadahaas mar walba xilligeedii wuu taagnaa. Dadkii waxaan anigu dee soo xilligeedii intii markaa ugu qaalisanayd ee ugu fiicnayd oo dee farxad iyo niyad sami ahaa. Farxadda maxaa ka fiican? Dadkii soo qaatay baan ka mid ahaa. Lacagtu way madhanaysaa, laakiin farxadda iyo nolosha quruxda badan lima madhanayso.
Noloshii jacaylkii yaraantii maxaad ka xasuusataa?
Dee jacaylkii noloshii yaraantii waa aniga imanka anigoo dee ayeeye ah, waa aniga ayeeyada gashaantida ah ee quruxda badan leh. Markaa dhib maan laakiin noloshu adduunyadu waaba fasahaad, fasahaad weeyaan oo wareer weeyaan. Qisooyin badan baa ku soo ururay nolosha dhexdhexaadka ah ee caafimaadka leh, caqiidadaadii iyo diintaadii akhlaaq.
Jacaylkaagii yaraantii bal sidaad isku guursateen in yar bulshada ka yar.
Dee anigu dadkii waxaan ahaa hawlihii hawshii fududeyd ee waxaan ku yidhi guurka doorashada labada qof ah dadkii qoyskooda ku dhismay baan ahaa. Markaa kalifku dee ma wacna. Waayo Soomaalidu waxay tiri meeshaa doonaysaa qurux badan. Anu meeshaan doonaya qurux badan adduunna kuma qiimeyn.
Xaajiga maadaad doortay mise isagaa ku doortay?
Maxaan u dooran waay? Waan is dooranay, heshiis baan ahayn. Maxaa loo dooran waay? Dee waa kaa.
Ma isagaa ka horreeyey jacaylka mise adaa Hay, ma isagaa hor sheegtay mise adaa hor sheegtay?
Dee sheekaa ka horeysa sheekada ka horeysa. Fahanka adduunyo dad isku qiimeynaya maanaan hayn anugu. Dad adduunyo isku qiimeey waayo adduunyadu waa maraysaa.
Faqiirnimaad ku raacday.
Dee faqiirba ma 20 jir baan ahay, timahaygii baa madoosaan faqiir waa arsaaqadayda waan watay. Faqiir maanaan ahayn, maanaan faqiir hayn. Faqiirnimadu sidaad moodaysa ma haddee. Waa faqiirnimadu qalbiga ayaa laga faqiiraa, laakiin adduunyada lagama faqiiro. Faqiir maanaan hayn anagu. Waa dad isdoon meeshaa doonaysaa qurux badan, dad isdoonaya oo dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo dhisan. Dee faqiirba maaha hooyo, maaha faqiir. Adiga qudhaada imanka ma faqiirnimaad uga joogaysaa? 20 jirkaasaa tahay, inankaas ma guursatay aduu?
Anigu
Aduu ma guursatay?
may weli.
Maxaad u guursan weyda? Guurka kaa hortaagan hab ya ma dadka shandadu saameeyeen baa tahay? Shandadaha dibudhaca ku keeneen, dadka shandadu ku dibudhaca ku keeneen baa tahay, soo maha? Haa, waxaan fariinta aan halkan marinaya waxay tahay ilaa wariyaha i waraysanaya waxa weeyaan dadka ay sheekadoodii kala gaabnida iyo gaabka weyn ay ku keentay shandadahan ummaddu jiidayso. Dadweynow, shandadahan la jiidayo dee nimcadaada Ilaahay waa la qarsadaay. Dee nimcada qarsada, nimcadiina qarsadoo carruurta jagooyin ugu iibiya oo guryo ugu dhisa oo kirada kaga saara oo ganacsiyo ugu abuura. Shandadanaad jiidaysaan inta qoysay burburinayso ee qof baa dhisaysaan, ma ka fikirteen inta qoys ee ku burburaye ku dhici ka lumayo? Ku dhicistii baa hadhaysa. Eeg adiga markaa sida waryahan oo kale ku dhicidii baa ka luntay oo ku dhici lahaa guurka.
Inta badan marka shindadahanoo la jiidayo kale meherada lagu arko, ma laga yaabaa inay dadkaasoo kale ku dhacdo guurkoodu raagi waayeba horaa isku furaan?
Oo il maxay ugu dhici weyda? Waa la wada nuugayaa, xaawis weyn baa loo ridanaya, waa la wada nuugaya oo il baa ku dhacaysa. Oo markii hore isha iyo dee nafsiga berigii hore diiman baa sida jiro, message ahaan baa loogu soo dirayaa markaa Ishaa message loogu soo diraya wixii muxuu ahaa online.
Ma ishii baa message loogu soo diraya?
Markaas waan salaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.